Waa tahay daawadayaal, qeybihii hore ee wararka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, agaasimayaal iyo saraakiil kale ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya laga joojiyey lacago kab ah oo ay ka heli jirta hay-ado caalami ah iyo dowlado taageera miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa Sirta Media u sheegay in arrintan ay ka dambeyso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo qabsoomid la-aanta doorashada. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib cabashooyin badan oo ay gudbiyeen mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kaabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in mudaxileedka madaxda dowladda uu dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo ku-takrifalka awoodeed oo ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliyana ay sabab u tahay in la joojiyo gabi ahaanba lacagtii lagu kabi jiray dowladda federaalk Soomaaliya si sare ay ugu kacdo miisaaniyadda dalka. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Soomaaliya isku rogtay nidaam keligii talis ah. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidaan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan ah oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya markii uu socday godoomintii Qatar, hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirkii Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtaasi ka dhigtay 5 milyan oo dollar halkii hore ay ka ahayd 10 milyan oo dollar. Warar ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ay warqado u direen dhammaan dalalka taageera Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dalbanayaan inaysan dhiirigelin xukun ay ku sheegeen keligiis talis, caburin dadweyne iyo hantidooda oo loo isticmaalo ololo gaar ah, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii hogaanka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid ka tegaya raadad xun iyo guuldarooyin dhaqaale oo aan laga soo kaban karin, waxaana laga cabsi qabaa inuu sii xoogeysto haddii aan xal deg deg ah laga gaarin. Markan haddii aynu eegno, ciidamada Danab ayaa gaari sidii qarax waxay ku gubeen gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab, ay ka sameeyeen qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayay ciidamada waxay si gaara uga fuliyeen deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay gubeen gaari seeraf ah oo sida waxyaabaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen wadihii gaariga oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaasi raaciyey inay hayeen xogta gaarigan, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo qaraxa ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray diyaarad sideed tallaalka COVID-19 xilli uu jiro walaac xoogan oo laga muujinayo tallaalkaasi. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo cagadhigatay diyaaradda ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, taas oo siday tallaalka cudurka COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey. Tallaalkan oo ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay in looga hortaga xanuunka COVID-19 oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Xogta tallaalkii keenistiisa ayaa waxaa horey bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku howlan la dagaalanka cudurkan safmarka ee COVID-19. Sidoo kale waxaa munaasabada dowladda ay kula wareegaysa tallaalkan ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin kale. Meelaha tallaalkan la geyn doono ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo loo gaar yeelay la tacaalidda dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Dhimashada cudurkan iyo dadka uu soo rito ayaa bilihii dambe sare u kacay, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay soo rogto xayiraado hor leh.
Iyadoo ay beesha caalamka dadaal ugu jirto qabashada shir madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya caqabado uu shirkaasi wajahayo. Beesha caalamka ayaa fulisay qodob ka mid ah shuruudihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ahayd in shirka lagu qabto goob dhexdhexaad ah, ayaa qoondaysay in lagu qabto xarunta Afisyooni. Waxaana markaasi kadib soo baxay in uu si weyn uga cagajiidaya madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii qabanqaabada shirkan ay bilowday beesha caalamka, waxaa madaxtooyada Soomaaliya si cad uga soo shaxbaxday inaysan raalli ka ahayn shirkaasi, waxayna qaaday tallaabooyin ay ku fashilinaysa shirka Afisyooni, ayna ku kordhinaysa caqabado ugu yaraan keeni kara inuu jiitamo amaba aysan natiijo ka soo bixin. Saddex qorshe oo Farmaajo u dejiyey inuu shirka beesha caalamka ku fashiliyay ayaa kala ah: 1, in shirku ku koobnaada saxiixid is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee guddiyada farsamada gaareen, arrintan oo ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. 2, in shirka aanu ka qayb galin Farmaajo una xilsaaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, arrintan oo ay beesha caalamka diidan tahay.
Saddex, in madaxtooyada ay adeegsata madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan si markooda uga hor yimaadaan shirka ka dhacaya Afisyooni. Waxaa muuqatay in Farmaajo ujeedkiisu yahay inaan la qaban doorasho aanu hubin inuu ku soo baxayo, isagoo adeegsanaya farsamooyin badan. Arrintan oo isku beddeshay loolan siyaasadeed iyo dana gaar ah oo ay isku haystaan Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo dhinaca iyo Deni Axmed Madoobe iyo weliba isbahaysiga musharaxiinta mucaaradka oo dhinac kale ah. Beesha caalamka ayaa hadda wajihi doonta xaalad kale oo adag oo xal looga helaya caqabadaha la hordhigay shirkii ugu dambeeyey ee la isugu keeni lahaa madaxda kala didsan ee Soomaalida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kiiska badda ee muranka gelisa Kenya, taasoo maanta loo fadhiyay dhegaysigeeda. Waxa uuna Soomaalidu ku booriyey in loo midoobo qadiyadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof kaalin mugle ka qaatay kiiskan, islamarkaana xukuumaddiisa ay taamidii ugu horreysay ee kiiskan geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeena. Waxaan ku baaqayaa inaan garab istaagno inagoo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: difaaca baddeena waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaali ah, waana guulaysanaynaa insha Allah. Iyadoo ay Kenya isaga baxday kiiska ayaa dacwadda dhegaysiga maxkamadda ay jirtaa maanta, waxaana magaalada The Hague ee dalka Holland ku sugan wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa go'aanka ay Kenya uga baxday kiiska u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ 11-kii bisha Maars. Kenya ayaa waxa ay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga la jadwalay 15-ka Maars, ayuu xeer ilaaliyaha ku yidhi warqaddu u qoray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xeer ilaaliyaha Kenya ayaa warqadda ku sheegay in cudurka corona dartiisa aysan Kenya awood u yeelan in sidii loo baahnaa ugu diyaargarowda kiiska, islamarkaana cudurku u yimid markii Kenya ay qoratay koox cusub oo qareena ah. Shirar si hoose ugu socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay beelaha Hawiye isku waraysanaya in dhulka beesha Hawiye ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Xogtan oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa wax ka weydiisay mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan magaciisa qarini ayaa inoo sheegay in beesha Hawiye ay dhibaato weyn ku qabaan dowladnimada Soomaaliya, ayna yihiin cidda keliya ee khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray. Mas-uulka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: xornimada ay heshay Soomaaliya, beesha Hawiye waxa ugu baxay dhiig iyo dhaqaale. Dalka markii uu keligii taliye gacanta ku dhigayna dhiig iyo dhaqaale ayaa noogu baxay inaan dalka ka saarna keligii taliyahaasi. Ururo argagixiso oo shisheeye ku xiran ayaa dalka qabsaday. Waxaa ku baaba'ay beelaha Hawiye dadkooda iyo deegaankooda. Dib u soo nooleynta dowladnimada beelaha Hawiye waxa ugu baxay qiimo aad u sarreeya. Si loo difaaca dowladnimada rag badan ayaa ugu la'day, xoolo tiro badanna waa ugu baxay. Dowladdii markii ay xoogaysatay kadib, maanta waxaa gacan ku gambada beelaha Hawiye oo madaxdii qaranka ayaa naftooda la baxsan la oo dhowr jeer la isku dayay in la dilo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.